Degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe maanta waxaa isugu tegay ganacsatadii ugu waaweyneed dalka Soomaaliya, magaalada Muqdisho, Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo xataa dhulka kale ee Soomaalida ee Puntland iyo Jubbaland. Ganacsata kasoo jeeda dadka ugu hantida badan dadka Soomaaliya ah ayaa maanta halkaas isugu tegay oo aan qofi ka maqnayn. Ujeedada socdaalkooduna waxay ahayd inay soo kormeeraan dhismaha garoonka diyaaradaha ee degmada Cadale oo ay dhistay shirkadda Docol. Ayada ayaana soo abaabushay safarkan iyo isumaatinka ganacsatada. Sidoo kale ujeedadu waxay ahayd in ay kormeeraan oo ay qiimeeyaan sidii warshado looga dhisi lahaa oo ugu dhaqsiyaha badan oo maalgelin ah degmadaasi, hoteelo dalxiisyaala looga sameyn lahaa, iyo sidoo kale sidii loogu bilaabi lahaa wejiga labaad ee dhismaha garoonka degmada Cadale oo laami ah, iyo dhammaan horumarin lagu sameeyo degmadaas oo ay ka mid tahay goobihii dalxiisayaasha. Ganacsatadan Soomaaliyeed waxaa hogaaminaya guddoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliya, Maxamuud Cabdikariin Gabayre. Sidoo kale waxaa qayb ka ah guddoomiyaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud, ninka lagu magacaabo Axmed Maxamuud Sacuudi, iyo sidoo kale guddoomiyaha iyo milkiilaha shirkadda Hass Petroleum, Cabdiraxmaan Cali Axmed. Waxaa kaloo ka mid ah haweeneyda ganacsatada ah ee caanka ah ee la yidhahdo Liin Xasan Maxamed. Waxaa kaloo qayb ka ah guddigaasi guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga iyo warshadaha, Cabdirashiid Cali Ceenaanshe, oo sidoo kale ka tirsan madaxda shirkadda isgaarsiinta Hormuud, guddoomiye Yoolac oo ah ninka ugu weyn ama ugu sarreeya shirkadda Dahabshiil Group oo qeybo kala duwan ka kooban, iyo sidoo kale Mere Indha Yare oo ah guddoomiyaha guddiga beeraleyda rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya. Ganacsatada kale ee halkaasi maanta tagtay waxaa ka mid ah Cabdirasaaq Cabdiqaadir Awoowe, guddoomiyaha guddiga dib u dhiska rugta ganacsiga iyo warshadaha, Ismaaciil Cabdulla Siyaad Gooni, rugta ganacsiga iyo warshadaha isagana xubin ka ah, ganacsatada Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweynna qayb ka ah. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa ganacsato kale oo dalka Soomaaliya caanka ah. Si kooban waxaa halkaasi ku sugnaa ganacsatada dalka Soomaaliya iyo kambaniyaasha ugu waaweyn sida shirkadda isgaarsiinta Hormuud, Dahabshiil Bank, Premier Bank, IBS, Idman Bank, iyo xataa waxaa ku sugnaa ganacsatada kale ee Soomaalida ee qeybaha kala duwan ee rugta ganacsiga ka kooban, sida guddoomiyaha ganacsatada suuqa Bakaaraha, sida guddoomiyaha ganacsatada Suuq Bacaad, guddoomiyaha ganacsatada gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha ganacsatada Galmudug, guddoomiyaha ganacsatada suuqa Bakaaraha iyo guddoomiyaal kale ayaa goobjoog ah oo maanta halkaasi ku sugnaa iyo ganacsato kale oo waaweyn. Ujeedadana waxay ahayd sidii Cadalo loo maalgelin lahaa oo ay dhismayaal ugu bilaaban lahaayeen, sida hoteelo, goobo dalxiis iyo garoonka wejigiisii labaad laami laga dhigayo, warshado oo ugu horeysa warshadii kalluunka iyo goobo kale oo xataa dekadii ay qayb ka tahay, iyadoo ay hadallo kala duwan halkaasi ka jeediyeen. Guddoomiyaha shirkadda Docol oo kulankaas soo qabanqaabiyey, Yuusuf Xuseen, ayaa marka ugu horeysay soo dhoweyn u muujiyey uguna baaqay ganacsatadu halkan inay maalgashadaan maadaama ayaga ay soo sahmiyeen.
Kheyray, waxaan leenahay kusoo dhowaada degmada Cadale. Meeshaan ganacsata anaa soo sahmiyey, anoo ganacsatada maaragtay fiirinaya meel ay maalgashan karaan ayaan ganacsatada soo sahmiyey. Meeshaan 2 sano ka horaa imid, waxaana arkay inay tahay sharmashiiqda Soomaaliya. Waxaad ogaayeysiin ganacsatooy, meeshaan waa meeshaad maalgasho laheedeen, meeshaad markaad shaqada kusoo mashquulsho ama kusoo daasho aadna siina u imaan laheedeen inay tahay. Airportka, alxamdulilaahi, ood idinku dhisteen, ood ka qayb qaadateen, oo muhiimadda ugu badan iyo dhaqaale ugu badan idinku aad bixiseen ayaa hadda noo furmay. Qaybihiisa kalena waad ka qayb qaadan doontaan. Laamigiisina waa bilaabi doonaa, phase-kiisa labaad fencing waa bilaabi doonaa. Waxaan rajeeyahaa waxa hadda oo noo haray oo ganacsato la rabo inay maaragtay ku tillaabsato waa hoteelkii oo maaragtay dalxiisayaasha ay imaan lahaayeen, waa meeshii maaragtay dabaasha iyo maaragtay quruxdeeda sad aragteenba. Hawadan iyo maaragtay xeebtan meel badan kuma taalo.
Sidoo kale madasha waxaa ka hadlay qaar ka mid a ganacsatada aan soo sheegnay oo ka mida kuwa ugu waaweyn Soomaaliya. Dhammaantoodna waxay soo dhoweeyeen socdaalkooda maanta, guul ayay ku tilmaameen, waxayna ballan qaadeen in degmadaasi ay dhowaan noqon doonto Muqdishada labaad ama magaalada labaad ee ugu dhismaha badan, ugu maalgelinta, ganacsataduna ay bilaabi doonaan bisha Ramadaan marka ay dhammaato.
Anigu waxaan ahay ganacsatada ka timid Xamar, ninka 1-0 ku wata dhalinta, ninka ugu dhalinta badanahana. Haddeeray waxay leeyihin walxaan ka furaynaa iyo markabaan ka soo dejiyey 20 sano iyo 88-dii aan halkaan shirkad ka furnay.
Kalluumaysiga 88. Waa haddii Ilaahay ku rooya, intaasaan xiriir la leeyahay. Dadka u dhashayna waa dadaan isleenahay. Wa nimankan la yidhaaha Habargidir iyo Abgaal iyo kulligood waalidaan u ahay. Murusaday ka soo farcanmeen kulligood, anaa dhalay. Waa inay haddii Ilaahay kuu roon yahay dalkana dhisaan, dadkana dhisaan. Meelaha sidaan oo kale oo magaalada caasimadda deriska la ah, 20 daqiiqo faqadaan soo soconnay. Yaa noo diidaa? War dalkaaga dhiso, war dalxiiskaaga dhiso, war waa in la dhiso meesha wax laga qabto. Haddana reer Cadalow, haddii Ilaahay kuu roon yahay, ganacsatada idinkama hari karto. Shaqada bilaaba, waa la imaanaa, waa la dhisaa, waa la degaa. Waa mahadsantihiin.
Nin walba waxbuu sheegay. Anigu horta Cadalle safarra kuma soo marin, maantaa noogu horraysa. Cadalle magaceeda iyo maqaamka ay leedahay waxaan aad uga dhegaysan jirnay guddoomiyaha rugta ganacsiga oo gurigoodu gurigiisu halkan ku yaallo. Ammaanta lanooga sheegi jiray maanta inaan hubsada ay ahayd waxaa ka mid ahayd xeebta quruxda badan ee aan soo aragnay, beachka ay leedahay, adduunyada beachajka ugu qiimaha badan ka mid ah. Sidaa awgeed, maadaama maanta si macno leh shirkan inoogu suuro galay, wafdigan ballaadhan ee ganacsatadii u yimi, madaxdii halkan matalaysa ay timi, capacitigayga anoo ku hadlaaya, mar anoo ah guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga warshadaha Soomaaliyeed, marna matalaaya shirkadda isgaarsiinta Hormuud iyo gruubkeyga, waxaa sharaf weyn noo ah inaan maanta, inkastoo guddoomiyihii shirkaddu uu halkan fadhiyo, Hormuud Telecom, waxaa sharaf noo ah runtii ka soo qaybgalka munaasabaddan iyo inaan ka dheg qaadno horumarka loo rajaynaya in halkan laga hirgeliyo degmada Cadalle oo runtii mudan, muxuu ahaa, in alle intaa laga sheegay oo ah goob dalxiiseed, sahanka lagu sameeyey heer federaal, sahanka lagu sameeyey heer maamul goboleed oo Hirshabeelle ah. Waxaan is leenahay shirkadaha waaweyn ee dalka wax ka qabtay qayb weyn bay ka qaadan doonaan haddii Eebba idmo.
Laakiin Cabdiraxmaan ahaan maanta igu horeysa, aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo runtii xafladdan qiimaha badan. Berigii hore waxaa la tegi jiray Afgooye iyo Marka iyo Baydhabo iyo waxaan filayaa waddadii Cadalaa laynoo furaya insha Allahu tacaala iyadoo ka dhigi doonaa. Waan ku faraxsanahay mar labaad ummaddii Soomaaliyeed oo maaragtay deegaanadii la isu wada furay oo ay Cadala bilowday, inta kalena kusii socoto. Marka waa dariiq, waa sunno fiican. Guddoomiyaha degmada, guddoomiye muxuu ahaa Muuse iyo ragga kale ee degmada la joogay, odayaasha aba, waxaan leenahay waa ku faraxsannahay waxqabadka aad qabateen.
Gabagabadii goobtaas waxaa ka hadlay guddoomiyaha rugta ganacsiga ee warshadaha Soomaaliya, Maxamuud Cabdikariin Cali Gabeere, waxauna sheegay in ganacsatada Soomaaliyeed ay u diyaar garoobeen maalgelinta dalkooda, horena ay u maalgeliyeen magaalooyin kale oo dalka Soomaaliya, garoomo diyaaradeed iyo sidoo kale wadooyin laamiye ah oo gobolada dalka Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho ku yaala. Haddana Cadale ay noqon doonto magaalo ka mid ah magaalooyinka ugu qurxoon ee dalka, maadaama ay tahay magaalo dalxiis. Wuxuu kaloo ku tilmaamay inay tahay Sharmasheekhda Soomaaliya, dadka Soomaaliyeedna magaaladan ay xusuus gaara ku leeyihiin, weliba isaga iyo qoyskiisa.
Kusoo dhowow Somali Sudanese Specialist Hospital oo ku guulaystay abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Waxaa isbitaalka ka howlgala 125 dhakhtar oo 30 ka mid ay yihiin takhasusi oo aqoon, khibrad iyo takhasusba u leh daweynta iyo qaliimada casriga.
Kombiyuutarka uurku jirta.
CT scan iyo MRI.
Waxaa isbitaalka kuugu diyaarsan mashiinka keliyaha lagu dhaqo iyo qalab casri ah oo lagu baaro xididada halbowlayaasha iyo wadnaha, laguna furo xididada xirma.
Cisbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali.
Waxaa sharaf weyn noo ah in ganacsatadii Soomaaliyeed oo aan kala maqnayn oo shirkadihii ugu waaweynaa ee Hormuud iyo Dahabshiil iyo Hass Petroleum iyo IBS iyo bangiyadii oo dhan ay hogaaminayeen iyo xoolihii, sectorka xoolaha iyo sectorka beeraha iyo import and export iyo ugaaskii iyo isku dhan yihiin. Waxaan idin leeyahay aada u mahadsantihiin waqtigiina qaaliga eed maanta aan siiseen isla soo aadnay ee halkaan isla soo aadnay. Waxaan rabaa oo kale inaan ka mahad celiyo ganacsatada Soomaaliyeed. Mar kasta waa isla safarnaa. Waxaan isla aadnay dekedda Garacad annagoo isla soconna. Waxaan isla aadnay degmada Dhuusamareeb. Waxaan laba jeer tagnay degmada Hobyo oo dekedeedii laga dhagax dhigayo, marna aan sahan ahayn. Waxaan maanta isla joognaa degmada Cadale.
Oo runtii airportna laga furi doono mar dhow. Hadda xarig lama xarig jarin, laakiin maadaama ay ganacsatada Soomaaliyeed ee Chamber of Commerce uu qayb ka ahaa dhismahaas, inaan maantay guddoomiyihii dib u dhiskoo nala socdo inaan sahan u soo aadno. Waxaan rabaa marka taariikhdaasi Cadale leedahay waa magaalo aan dhihi karno Xamar culayskaa ka bataye, markuu Xamar uu neefsanayo inuu Cadalo ku neefsado, ay u noqoto meel xeeb ah oo loo dalxiis tegi karo, una dhow 140 kilomitir u jirta Sharmashiikhdii oo Masar oo kale inay noqoto aan rajaynayna, insha Allah, haddii laa yidhahdo. Waxaa kaloo oo wanaag ah in maanta rag naga mid ah, ganacsatada ka mid ah, ay ballan qaadeen inay eridan oo u dhow Shawrida inay hotel ka dhigi doonaan, hoteelkaasoo mararka dambe markaan soo noqonno aan ku degi doonana, aysan noqonayn inaan meel saan oo kale aan iskala hadalno. Waxaa kaloo noo sheegay Docol iyo tiimkiisa inay wadaan design meeshan 10,000 oo boos oo loogu talagalayo in dad ay degaan, in loogu talagalayo design saasay wadaan, iyaguna iyagaa noo soo bandhigi doona. Maanta waxay naga ahayd uun deg deg iyo aragti. Diyaaradda hadda waxay soo socotay 22 daqiiqaan soo socon, hadda markaan noqonayna waa 22 daqiiqo. Waxay kutusaysaa marka inaan laga shaqo tegi karo. Waa aragteen Dubay iyo Abu Dhabi 200 kilomitir isu jiraan, waa laga shaqo tagaa. Tan waxaan rajaynaynaa Xamaraa looga shaqo tegi karaa meesha haddii socoto.